Ofiska maxaa saan kuu xareey, Catoosh? Ofiska saan maxaa kuu xareey? Maanta waraa ku yaalo, war ha soo baxo. Ofiska saan uu jir.
Mrs. Wall, Catoosh Yare, cajiin farta balbalaarka isugu tag ballaaran dagaal afaridooda xarig. Abti horay igu imow, abtiyow, dabka agtiisa ah. Catoosh Yare oo xafiiskiisii lagu duqeeyey. Laa ilaaha ila Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saara janaalka. Hahey, intaa kadib dagaal ka kacay bilowgiisii wuxuu ka bilowday baan u malaynayaa boqoradda steelka iyo xagga iyo Catoosh Yare islaant maslaxo mar maslaxoy cag maa dhigtid waaye baynu bal fiirfiirin doonaa. Marka koowaad Ilaahay aynu maaragtay haddii Alla yidhaahdo aynu mahad celino, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiga calayhi salatu wasalaam aan ku sallino. Wareedha musalsalkii Fahad Yaasiin waa naga dhammaaday, waa naga dhammaaday, dee waa naga dhammaaday. Dhinacii qaraaxadii iyo kaftankii iyo gabdhihii yaryarkaa waxbaynu isaga soo noqonaynaa, wax weyn maaha meeshaan. Hahey, social mediaha garsoorkii ilaa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha maadaama aan ahay waa inaan wax kala bal halkan maxay leedahay gabadhan?
Fiiri shakshuukaye, markaasaa Catoosh aflagaadeynaysaa.
Shakshuuko, shakshuuko.
Naa ninka iiga dhamaalaaynin la'aanta ku dhacday se isku qaqaabinaysa seegseegta nin walba markay shukaansataba hoosta isii uu leeyahay aragga xun leh.
Ukun miyaa ahayd wixii Waryaa ilaa waa cayday weerarka waxna.
Daa Hooyadaa kusoo daysata ninkayga soo cay dambo, ninkayga fiyuush kuuma noqonayo. Leefkaa ku jirta waxaa samaysaa kasoo ilaahay xumo miswaa la dhahaayo midas kaama yeelaayo.
Intaa ka badan cay maamada iyo afaarahaas u gudubtay waa ka gudbaynaa. Bal dagaalkoodaan eegaynaa. Haye, dagaalkii oo meel adag buu marayaa, meel adag, midba midda kaley rifaysaa. Haye, Mrs Wall, xaggee aad?
Abti, see tahay?
Waa fiican.
Najmo waaye, Saare gabadheedu waayno, Najmo waaye Misool.
Mrs Wall, haye.
Abti, waxaa
Najmo dhan ma lagu yaqaanaa ama ma ku aqaan?
Dabkaa joogaa, ninkaas in la ii xiraa rabaa.
Oo cad.
Ninkaas in la ii xiraa rabaa. Aa, dabka aa saldhig dhan marabi inaa qabsada uu ii xirnaadaa rabaa. Ninkaan xabsi dalaq ii dhaho, wax walba ay u qaadato in hadda la ii xiraa rabaa. Gaari ciidan isoo dirtid.
Xabsi dhan ma rabo in dalq inuu xirnaada rabo kulahaa. Laa ilaaha.
Wax kasta ay u baxo.
Mooryahan waaye.
Hadda ma imaan kartaa? Hadda ma imaan kartaa?
Gabadha dee xanaaqda balaayo.
Ay ii soo diray marka gaari ciidan. Hadda abti waa kuu tashanaya.
Horta balbalaarka
Hal mar ii soo dir, haye, oo kusugaan baxay. Haye, gaari ciidan ay soo socdo. Ana waxaa lii sheegaa ana abuumay ma Mar hore hadleen, hadda may dadaa Dadaa isu
والله ولا هلين انا. هذا انا gacanta bi imaano horta aniga hadda bi imaano adi hadda kula.
Socda.
Warinka Catoosh Yaraha inay xirtay rabtaa oo cadaa oo cadaa oo cadaa inay xirtay rabtaa. Wixii kale oo dhan hadal buuba iska ahaabee. Haye. Astakfirullah. Ofiska ka soo bax, xafiiska caadi u timi dagaal. Maxaa kugu xiray?
Maanta waraa ku yaalo, war.
Haye.
Ha soo baxo. Ofiska saan uu jir hooyadaa.
Astakfirullah alcadiim.
Ofiska saan uu gambo.
Hadda ma dagaalamay mise iska ciyaaraysaa? Wallahi misuula iya.
Shacbiga ku ordin asayna wir nin rag hadduu yahay.
Haye.
Soo baxo. Ofiskaa lagu soo xiray, lagu qufulay.
Haye.
Hooyadaa iyo
Ah, no, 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 cayda, cayda.
Waa nus mitir.
Haye, waxaa inoo wada waa rabnaa cayda.
Ku xirtay. Waa tumoonaa, tumoonaa saxay, waa tumoonaa, waa fulay, fulay, waa cad, wuu cabsaday, hoogaa ku heesanaa libaax.
Dadaa qoraaya ka war Catoosh soo baxa.
Xafiiskena.
Ofiska maxaa saan kuwa xareey Catoosh? Ofiska sanca kuwa xareey. Maanta waraa ku yaalo war. Ha soo baxo. Ofiska saan uu jir. Hooyadaa was. Iyo wareeg. Ofiska saan uu gambo. Dhilada aa qabtidna Xamar waa isla joognaa ceelasha xabee ku ordin. Asagana wir nin rag hadduu yaa banaankaa soo baxo. Ofiskaa lagu soo xiray lagu qufulay. Hooyadaa iyo jabka maroodii ku dhasho was. Waa nus mitir. Waraa fulay qolka ku xirtay. Waa tumoonaa, tumoonaa saxaabe. Waa tumoonaa. Waa fulay, fulay. Waa Catoosh. Wuu cabsaday. Xoogaa ku heesanaa libaax leerta jiibo. Sheergareey asxaabe. Saanuu baqooy afartan balaarku ka cabsaday qol isku soo xiray. Waa la garaacay. Wiir aa soo baxo, wiir, wiir Catoosha soo baxo. Waa fulay. Asagana waa tumeynaa, iyadana waa tumeynaa. Catoosho dhiigaayo ni tusaa, Catoosho dhiigaayo. Balan waa soo dhiigaayo guriis u laabanaa. Waa tuna, waa tuna. Waxaa salamaysaa. Waa fulay, si loo xirta ma jeedaa. Nayaa ninkaaga anaa tumooyo. Naayahe, ninkaa gacanteeda ku jiraa soo soco. Hooyadaa was. Balaarkaa wasta ninkaaga. Dhulkaa lagu rifay cunug camal oo dishay. Hal jir oo dishay, hal jir. Hal jir oo dishay, hal jir. Hal jir aa loo dilay. Laa ilaaha illa Allah. Cunug camal inuu guri ku cararo. Koobkiis ofiska saas lagu dilay. Naagta meelaa saara, asagana meelaa saara, banaankaan u fadhiisanaya ku dhahay. Saa utuma isugu hal mar cunug ficay camal utuma, cunug ficay camal asaa nusumi tire. Weji kusow soo bax dhiladii ku dhasho was. Eeyo eeyo dhalay hooyadaa was. Banaankaa kuu fadhiyaa, askarna hadda soo diyaarso. Balan waa inaa askari aa soo diyaarsad kuugu xiro. Dhiladii ku dhasho was nusumi tir. Fulay saasuu cabso. Afka nala soo gal. Abargidir ma afka nala galaa? Dhiladii ku dhasho wase. Saasuu fafakanaa. Hooyadaa was. Hoosaa u fadhiyaa hoos asxaabe hoos. Nusmitirka hoosaa u fadhiyaa hoos. Waxaa joognaa noo imaada. Hoosaa ku sugaynaa nusmitirka. Soo guriisku aadi lahaa rabnaa. Nusmitirka hoosaa u fadhiyaa hoos. Ofiskiisaa joognaa. Banaanka aad car gurigiisa aado. Car. Catoosha hoos ku sugayna caraa soo degto. Gurigiisa caasuga aadaa. Ilaahay la ii kaa badbaadin karo maanta. Musmitirow, guswijiyow, Ilaaha ii kaa badbaadin karo. Guswiji, Ilaaha ii badbaadin karo maanta. Catooshaa wasi rabnay, qoluu isku soo xiray. Ninaa wasi rabnay, qoluu isku soo xiray.
Waaye gabarta ilkaha dheereed waa kasaysiin.
Meeshiisa uu joogaa meeshiisa hadduu nin raggaa car ha soo baxo.
Catoosha soo baxo. Catoosh soo bax, Catoosh, Catoosh soo bax, Catoosh soo bax, soo bax, soo bax. Albaabkee waay? Habeenka sheekada gurigood camal waay maho. Hooy qabo, hooy qabo, ka bax. Soo bax Catoosh, soo bax Catoosh, aabbahaa was. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Gaduudow, hay reebin. Gaduudow, hay reebin. Ka bax, ka bax, ka bax. Hay nakeena, hay nakeena, nakeena, naagtiis ma joogto, nakeena.
Anaa gardarana qaatin fahanti. Ana qof ma gardarista, saa i gardaristay. Adigu shilay weynaa ku dhaa Muqdisho, maxaa i kala dhihi weynaa ku dhaa meesha kaa taatiskara askari ku lahaa military waa walahi anaa Muqdisho kaa saafiyo asi isoo.
Bal waxaan fiirinaynaa halkan meesha fidmadu ka kacday inay tan tahay baa u malaynaya. Meelahan waay kolba codad isu direen, WhatsAppkay ka wada hadleen. Yaa ma baqaysaa iyo bay isu qorayaan moogta. Ceelasha imow.
Haa, ceelasha markaa dhehaysid fulinima ceelashu carad ceelasha makudiide maslaxooy haddaa Xamar nabad ku martidaa ku dhahay meesha kaa taabta iska dhaq. Ninkaa meesha ku shaqeynaya aqaana gurigaana haddaan iigenaan fahante. Yaa maanta dartaada wax walba soo dhameeyey, laakiin inaa shilaysid, oysid, aa gurguurisid, aa balan iyo afkaawada ku celisid, inaa ku raaligelid aa balan iyo adoo dhiigaysid dhilada dhasho. Ceelasha imow wallaahi kale waxaa dhahay masool ceelasha igu imow. Dadkay kula yaabinaya doqon doqonta ku jira Xamar weyntii Xamar igu balanso ceelasha iyo hooyadaa watee.
Waa la arkayaa aniga adiga haddaan baqay iyo haddii kale waa la arkayaa. Haye, cajiib wallaahi bilaahi tallaahi, waa coday duube, coday duube halkaan waxaan iyadaa samaynaysaba maslaxo way qofka duubaysaaba u malaynaya kolba tikiimisu. Haye.
Aad warxa iskugu daalini. Allooyo naa ceelasha imow waan ku dhahay adii ceelasha biyaha imow. Adiga ma dhihino dagaalkaadaa rabaa i balansi meel alaale meeshaa joogtaan kugu imaanaa, sooma dhihin? Naa ceelasha biyaha imow haddaa naag tahay, meesha la imow naa boota yaaqe.
Waa la isballansanayaa. Okay bay soo qortay, macnaha isla iyadaa qortay. Waa fahamtay, yaa Ilaahay yaqaan, waa fahamtay aan filaa. Ceelasha maslaxo waa balaayo, codkiina waa duubaysaa, keedii way shidaysaa, qoraal waa u qoraysaa, codkiina waa duubaysaa. Balaayo annagaa aragnay. Maslaxo maslaxad khayr qaba niyo maslaxo magacaas walaal shido, walaal maslaxo, walaal shido. Fidmada iska daa, shidada iska daa, cayda iska daa, dagaalka iska daa. Maslaxo social media xoogaa ka kanaan badan baa kugu jirtay markaa soo gashay. Mrs Wall iyo Fartuun Balballaarka, gabdho walaalaa baad tihiin iyo maslaxo. Sharaf idinma aha, dad baraha bulshada laga yaqaan baa tihiin. Sharaf idinma aha inaad ma garanaysaa aa suuqa iska caydaan, inaa codod isu duubtaan, inaa halkaa wax iska tiraahdaan. Sharaf idinma aha. Aad bay waxay u tahay sharaf darro, waa ceeb. Tala ahaan waxaa idinkula talin lahaa inaa isdaysaan. Tan kale, Dowladda waxaa la rabaa dadka caddaymaha lagu hayo, dadkan isdagaalaya, iscaayaya, war dalka idinkaa dowladu ah ka qabta. Taliyaha boolis macnaha 3F macaa technical waxay tiri saldhig xataa ma raba inaan kaxaysto meel kista Catooshire. Waddanku dowlad buu leeyahay, dowlad baa jirta. Nin boolis ah oo inta la waco la dhahayo 3F iisoo kaxay, sharaf darro weeye. Abtiyow, abtiyow, malaha waa abtigeed miyaa? Abtiyow bay lahayd soo kaxay. Inuu abtigeedii waxaa ku garanaysaa Sahro gabadheedii weeye bay leedahay. Cajiib. Marka si kasta ha ahaatee, waa foolxumo, gabdhaha foolxumay u tahay, dhallinyaradan foolxumay u tahay. Ninkan xafiiskiisa loogu tegayna dee waaba iska gardarra cad, laakiin wuxuu geystay dee ma ogin. Balse muhiimku wuxuu yahay kulligiin duuduub, Mrs Wall, Maslaxo, Fartunbalbalaarka, Catoosh, sumcad iyo sharaf idinkuma jirto dagaalka baraha bulshada, lifeka, weliba lifeka a keenaysaan. Waxaan u malanayaa Mrs Wall qaabka ay wax u duubaysay markaan arkay, waa iska hadlay, waa iska qoslaysaa. Waxaan mafani bay kaa tahay, waa ceeb, aad bay ceeb u tahay. Waxaanoo kale wax fani noqon kara maaha. Dowladdu caddayn baa ku haysaan, xirxira oo qof dadka duulaanka wada xirxira. Catoosh iyo islaantiisa weerar baa loogu tegay. Hadda waa aragtaa, macnaha Catoosh weerar baa loogu tegay xafiiskiisii shaqaduu joogay, isaga waa loogu tegay. Dowladda horta inay ninkaa gabdhahan iyaga si gooniya Maslaxo iyo iyagaba ha laysugu cambujuqiyo, laakiin ninkan dabcan xafiiskiisaa loogu tegay, hoostu ka soo xirtay, raganimuu sameeyey. Dowladdu inay wax ka qabato weeye arrintan. Ilaa life markhaanti uma baara. Waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye qof baa dembi gelaya, dembiga uu sameeya caddayn buu fulinaya, caddayn waay kanaa halkaanan jooga anaa duubaya. Qof duulaan soo qaaday hadda Fartuun haddana waa la socotaa. Maalinkii horena Catooshii gurigiisa tagtay, waxbay soo duubtay. Haddii barnaamijkaa lagu soo helo waa khatar walaalay, khatar bay kugu tahay, aad iyo aad bay waxay u tahay waxaan wanaagsanayn. Waa idinkala talinayaa gabdhaha guud ahaan, waxaan idinkala talinayaa iska daaya shidada. Dad walaala ah baa tihiin. Social mediaha xoogaa qaraaxa waa la qaraaxayn karaa, laakiin bahasha ha kusii talax tegnina. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullah.